Ka fogow dadka niyad jabka faafiya. Asxaabtaada iyo dadka aad soo dhowaysatid waa uun laba nooc midkood: ama waa kuwo ku niyad jebinaya oo markaaad ag joogtid dareenkaaga farxadda hoos u dhigaya, mar walbana ah kuwo murugaysan oo niyad jabsan, adigana ku niyad jebinaya, ama waa kuwo ku dhiirigelinaya oo aad agjooggooda aad cilmi iyo mustaqbal dhisid ka faa'iidaysid. Marka qaacidadan waxa ay ku leedahay, dareemuhu waa sida cudurrada faafa ee la kala qaado oo kale, oo haddii dadka ku dhow ay yihiin kuwo niyad jab badan, adna sidooda oo kale ayaad noqon. Sidaas darteed ka fogow dadka niyad jabsan, dadkana niyad jabiya ee mar walba dhaha sidan lama samayn karo iyo waxyaabo la mida, kana samaysan caajis oo aan noloshooda waxba u qabsanin. La saaxiib dad mustaqbalkooda ka fikiraya, markaad la sheekaysanaysidna ku dhiirigelinaya oo aad agtooda ku dareemaysid dareen farxad leh. Haddii aad rabtid inaad noqotid qof awood badan, waxaa qasab ah inaad baratid sidii aad xidhiidhada ugu jari lahayd saaxiibada sumaysan si aysan kuu sumaynin. Xitaa saaxiibkaaga kugu dhow haddaad dareentid inuu ka mid yahay kuwaasaan soo sheegnay, waa inaad xiriirka u jartaa. Haddii kale ahdaaftaada ayuu kaa hor istaagi, si toos ah amaba si aan toos ahayn. Marar badan inta aan qalbiyada cid kale ilaalinayno ayaa nolosheenna god mugdi ah ku ridnaa, oo waxyaabo badan oo aan samayn lahayn waxaan u daynaa armu qof hebelkaa xumaada iyo waxyaabo la mid a. Dabcan way fiican tahay inaad noqotid qof dadka u fiican, laakiin waa dullinimo inaad noqotid qof aad u fiican. Weligaa ha isku dayin inaad noqotid qof aad u fiican oo dadka oo dhan ula wada dhaqmaa si qurux badan, sababta oo ah dadku way iska jecel yihiin inay ku shaqaystaan dadka aadka u wanaagsan. Oo qof baa meel iskaga kaadirsan, adigoo laga yaabo inaad hawl haysato, maya ma dhihi kartid adigoo qofka qalbigiisa ilaalinaya. Saaxiibkaa waa ku dhihi kaale meel ii raac, waadna iska raaci, ilaan waxaad tahay qof aad u wanaagsan oo dadka qalbiyadooda ilaaliya. Inta aad sidaas ku jirtid, weligaa ma yeelanaysid shakhsiyad awood badan, mana xaqiijin kartid ahdaaftaada. Sidaas darteed waa inaad mararka qaar dhihi kartaa maya, waan mashquulsanahay. Waa inaad leedahay awood aad xiriirka ugu jari kartid dadka aad u aragtid inay noloshaada dhanka xun usii jiidayaan oo ay noloshaada god mugdi ah ku ridayaan. Adduunkan cidna uma qalanto inaad isku dulaysid. Ugu horrayn naftaada meel ka soo saar, markaasaa dadka wax u qaban kartaa oo tiisa daryeela tu kale ku dara.